Qaar ka mid ah dhalinyarada ka shaqaysa timajarayaasha waxa ay cabasho ka muujiyeen dhalinyaro kale oo ajnabi ah oo shaqooyinkoodii iyagu la wareegay. Waryahayaga Cabdirashiid Cismaan Shaalaco ayaa warbixin warkaas la xiriirta kasoo diray Hargeysa.
Gudoomiyaha dalada ururada timajarayaasha Somaliland ee Midnimo, Deeq Axmed Daahir, iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cabdi Xuseen oo saxaafadda kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxay cabasho ka muujiyeen timajarayaal ajnabi ah oo sanadihii lasoo dhaafay kusoo badanayay Somaliland. Gudoomiyaha iyo ku-xigeenkiisu sidoo kale waxa ay baaq u direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay ka codsadeen in cabashadooda wax laga qabto, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ee Midnimo, waxaan maanta halkan aan waxa weeyaan shirkan jaraa'id waxa weeyaan aan ugu talagalnay inaan ka warbixino barnaamijka ururka dalladda waxa weeyaan u yaala, kaas waxa weeyaan dalladan loo abuuray sidii wax uga qaban lahayd baahiyaha asaasiga ee waxa weeyaan ra'iislayaasha Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeyaan qabaan. Jamhuuriyadda Somaliland waxaa jira waxa weeyaan 500 oo ra'iisle ayaa jira lixda gobol ee dalka, waxaana ka shaqeeya 4500 oo inan oo muwaadiniin ayaa waxa weeyaan ka shaqeeya. Nimankaa waxaa haysta caqabado badan oo waxa weeyaan dadka ajaanibkii waxa weeyaan kusoo galeen, waxaana ku tiirsan 10,000 oo qoys oo waxa weeyaan waxbarashadooda hadday noqoto, caafimaadkooda hadday noqoto, dhammaantood waxa weeyaan ku sabalgareeya. Waa la garan karaa marka ninka waxa weeyaan dhaqaalihiisa loogu yimaado amba waxa weeyaan lagu soo fargeliyo dhibaatooyinka waxa weeyaan ka dhalanaya, amba qoys burbur ha noqoto amba dhaqaale burbur ha noqoto, waxa weeyaan waa la garan karaa. Jamhuuriyadda Somaliland waxaan filaya waxa weeyaan dowladii hore ee waxa weeyaan iminka waxa weeyaan xilka wareejiyey waxay ku guuldaraysteen in dhibaatooyinka waaweyn ee ganacsatada ra'iislayaashu waxa weeye ay qabaan inay waxa weeyaan inay wax ka qabtaan, wayna ku guuldaraysteen maan filayaa dhammaantood. Wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashaduna way ku guuldaraysatay sidii waxa weeye ay ugu samayn lahayd tababarada caafimaadka. Intuba labada wasaaradoodna waxaan filaya inay waxa weeyaan ku guuldaraysteen waxqabashadii iyo waajibaadkii waxa weeyaan ay ka lahaayeen. Xukuumadaha horena waxa weeyaan ganacsigaasi waxa weeye waaye maadaama ururku ay yihiin waxa weeyaan ganacsatadu waxa weeyaan cashuur bixiyaal, waxay xaq u leeyihiin in la difaaco waxa weeyaan danahooga. Waar inama yarba waxa weeyaan xirfadda waxa ku shaqaysta. Waxaan ugu talagalay in maxadada in loo dhiso waxa weeyaan iskuuladii farsamada gacanta ee ra'iislayaasha. Maanta waxa weeyaan dee wasaarad ka howlgelaysa amba wasaarad waxa weeyaan u soo jeeda oo le waxa weeyaan waar aan waxa wax ka qabanno midna haba yaraatee ma jirto. Waxa keliya ay furi kari waayeen.
Maanta wuxuu ka taagan yahay Somaliland, waxaana ugu wacan dee dowladda maanta joogta, amba tii horeba ha ahaatee amba tan iminka cusub ha ahaatee, dee inay wax ka qabataan annagu maanta doonaynaa oo ummadda maanta halkaa ku wada dhibaataysan. Nin walba ajaanibaa la dulkeen. Maanta xitaa guryihii ay ku jireen baa la dulkeen oo la leeyahay ka bax, wax la gelinaya nin ajaanibi. Taasina da muwaadininimo maaha. Madaxweynahan maanta Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi wuxuu maalintii uu ballan qaaday uu la kulmayey beelweyntan maxeeday Danwadaag ama beelahan Gabooye inuu farsamada gacanta hirgelin doono. Farsamadii gacanta maanta dee wax horta nagu harsanaa oo quri waxa weeyaan raysiinta. Rayslihiina maanta wuu ka baxayaa. Maanta inta 400,000 dad ka badan baa ku nool. Maanta ummaddaasi tiyo waddanka wadda basaareed ka taagan tahay amba maxeeda sixir bararu ka taagan yahay, dee intaasina inay maanta sii barakacda laga yaaba.
SBC Hargeysa.